بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين، أما بعد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله الذي بنعمته تتم الصالحات. Ilaahay baa mahad iska leh noo suurtageliyey inaynu ku kulanno guri ka mida guryihiisa, isla markaa innagoo gudanayno cibaado ka mida cibaadaadkiisa waaweyn oo ixdaa alsalawaati almafruuda. Waxaynu u ballansanayn mowduucii horay loo iclaamiyey, halkudhegiisu u ahaa ama cunwaankiisu alsilatu alcaqadiya bayna alsuufiyati waashiica, xidhiidhka caqiideed ee ka dhaxeeya suufida iyo shiicada. Mowduucaas ayaynu wax ka odhan doonaa insha Allahu tacaala inta karaankeenna. Maqsuudka iyo danta laga leeyahayna waxa weeyaan inay xaqa la bayaamiyo, caqiidada saxdaa dadku ay arkaan, wax allaala wixii baatilana laga hortago inaan sax ahayn. Wa hada min baabi nusxi, arrinkaana wuxuu ka mid yahay nasiixada iyo la talinta iyo khayr miiridda ayuu ka mid yahay. Mowduuca sidaynu sheegnayba wuxuu ku saabsan yahay xidhiidhka caqiideed ee ka dhaxeeya suufida iyo shiicada. Si kale haddaynu u dhigno, masaa'il caqiide ah oy wadaagaan ama ka midaysan yihiin suufidu iyo shiicadu. Masaa'il aanan yarayn oo badan ayay wadaagaan suufidu iyo shiicadu, masaa'ishaasoo caqadi ah. Suufidu tawxiid alcibaada ma waxaa loo yaqaano tawxiid aluluuhiya, waxay masaa'il badan ay ka waafaqsan yihiin shiicada, waana midda caaway muxaadaradu ku saabsan tahay. Tawxiid alasmaa wasifaatna suufidu waa ashcariya weeyaan ama maaturiidiya. Soomaalidu waxay u badan tahay ashcariya. Soomaalida suufida caqiidadoodu say sheegtaan waa ashcariya. Dhankaa markii la eego oo tawxiid alasmaa wasifaata ashcariyada ay ku abtirsanahayaan waa jahmiya, waa qolo usuushoodu ay gelayso alusuul aljahmiya walictizaaliya. Taana insha Allahu tacaala haddii wakhtigu saamaxo muxaadaraad gooni aynu ka qaban doonaa insha Allahu tacaala lagu caddaynahayo akhtaada caqadiga ee ay ku jiraan fii baabi tawxiidi alasmaa'i waasifaat. Haddaynu ku horrayno qaybta hore oo ah tawxiid alcibaada ama tawxiid aluluuhiya iyo masaa'isha ku tacalluqda, saynu sheegnayba suufidu shiicaday wax badan la wadaagtaa. Mowduuca ugu badan ee furuucdiisa inta badan suufidu shiicada ay la wadaagto waa mowduuca loo yaqaano oo masalada loo yaqaano taqdiisu alashkhaas. Masalada loo yaqaano taqdiisu alashkhaas, shakhsi gaar ahaaneed magicii la dooni ha lagu sheegee, weli iyo wixii la dooni ha la yidhaahdee, in la taqdiisiyo ilaa heer la gaadhsiiyo inay waxa weeyaan mararka qaar la caabudo ama cibaadadaasi wax u dhowba mararka qaar inay ku sameeyaan. Mowduucaas taqdiiska ah oo mowduuca mixwarkee ugu xoogga badana, Intaynan u gudbin hal mas'alo oo ka mida masaa'isha suufiyadu ay ku waafaqsan yihiin shiicada ayaynu ka soo hormarinaynaa. Masaladaasi waxa weeyaan masalatu alrajca. Masalat alrajca. Alrajca cinda ashiica waa masale macruufa oo macnaheedu uu yahay dad gaar ahaaneed sida Cali bin Abi Taalib iyo aalubeytka qaar ka midih iyo inay yidhaahdeen intay dhinteen kadib bay soo noolaan doonaan, kadibna way u gargaari doonaan, cid allaale iyo ciddii ka hor imaadsanna waa ay jebinahayaanoo waa oga hiilinahayaan. Masalatu rajca la yidhaahdaa waa masale macruuf oo la yaqaan, shiicaduna aysan la gabanninoo bannaankay la taagan tahay mar walba, kutubtoodana ka buuxda, duruustoodii iyo muxaadaraadkoodii iyo kulamadoodana ku qeexan weeyaan. Saa darteed mar walba waxaynu xoogga saaraynaa inaynu caddayno mawaadiicda soo socotee suufidu ay shiicada ku waafaqsan yihiin, inaynu caddayno nusuustii suufida iyo kutubtooda inaynu ka soo qaadno, isla markaa iyagoo si toosa hadalladooda ee ugu caddahay masaa'isha iyada. Amaa shiicada miyaa masaa'ishan aynu sheegi doonno waa masaa'il iska macruuf agtooda aysan diidanaynba aslan, laakiin suufidu maadaamoo laga yaabo inay isdiidsiiyaan, waxaynu ku dadaali doonnaa insha Allahu tacaala inaynu kutubtii ka soo guurinno ay waxaa weeyaan iyagu lahaayeen. Masalatu rajca saynu sheegnayba suufidu waa aaminsan yihiin, raggooda waaweyn qaar ka midana way taqriiriyeen, kutubtoodayna ku qoreen. Ashacraani, Cabdulwahaab Ashacraani oo ka mida suufida waaweyn, ragga la ictimaado ka mida, saaxibu tabaqaat, tabaqaat alawliya ama tabaqaat suufiya ninka iska leh, atabaqaat alkubraa oo muctamad cinda suufiyati ah, wuxuu ka soo guurinahayaa ninka la yidhaahdo Caliyu bnu Maxamed Wafaa, ninka la yidhaahdo wuxuu ka soo guurinahayaa inuu yidhi: Caliyu bnu Abi Taalib rufica kamaa rufica Ciisa calayhi asalaam. Cali bn Abi Taalib waxaa loo kor yeelay xagga saraa loo qaaday, muusan dhimanninba. Yacnii walghariib, masaa'isha qaar rajciyada ku saabsan markay taqriirinahayaan suufidu ashkhaas gaar ahaaneed qaabkay u taqriirinahayaan waxay u muuqataa xitaa inaysan aaminsanayn inaysan dhimanninba. Waxay leeyihiin, uu leeyahy ninkaas suufiga, Cali bin Abi Taalib waa la kor yeelay oo xagga saraa loo sii qaaday, sida Nebiyullaahi Ciiseba loo kor loo waxaa weeye loogu sii qaaday. Wasayanzilu kamaa yanzilu Ciisa calayhi asalaam, wuuna soo degi doonaa sida Nebiyullaahi Ciiseba uu soo degi doono. Naskaa waxaa iska leh ee Caliy bnu Muxamed oo nin suufi weyn ah oo Shacraani uu ka soo guurinayaa iska leh. Ashacraani naskaa markuu sheegay yaa wuxuu sheegay ninuu ku sheegay uu yidhi Sayidii Cali Alkhawaas uu yidhi, oo suufida waaweyn ka mid a, yaa isaguna arrintaas taqriiriyey oo si fiican waxa weeyaan ugu taagtaagsado. Wuxuu idhi: inna Nuuxan abqaa min asafiinati lawxan cala smi Caliyi bni Abi Taalib yurfacu calayhi ila asamaa. Wuxuu leey Nebiyullaahi Nuux doontii Nebiyullaahi Nuux hal loox baa jira, hal alwaax oo uu ka tegey oo uu baaqi yeelay, magaca Cali bni Abi Taalib baana ku qornaa. Oo looxa marka muxuu qabanahayaa? Yurfacu calayhi ila asamaa. Cali bin Abi Taalib baa looxa lagu qaadi, xagga saraana loogu sii qaadi. Ayib, iyagaa le, annagu ma lihin. Yurfacu calayhi ila asamaa falam yazal maxfuudan fii siyaanati alqudra buu leh. Looxaasi ilaalinta waxa weeyaan awooddu ku ilaashan yahayoo waa maxfuud buuhi, xataa rufica Caliyu bnu Abi Taalib, ilaa waxaa weeye Cali bn Abi Taalib lagu sii qaaday. Tabaqaatu Shacraani mujalladka labaad safxada 40aad buu warkaas ku qoran yahay. Labadaas wadaadba waxay taqriirinahayaanay suufida Cali bin Abi Taalib inuu xagga sare jiro, soona degi doono sida Nebiyullaahi Ciise uu soo degi doono, imaan doono. Waxaynu ku kordhinaynaa labadaa nas nin la yidhaahdo Cabdilcasiis Addabbaaq la yidhaahdo, isaguna suufida waaweyn ka mida, yaa wuxuu leeyahay: likulli shayin calaama. Ayib, intaynan u gudbin ninka la yidhaahdo Addabbaaq iyo warkiisa, intaynan u gudbin, Cabdulwahaab Ashacraani, insha Allahu tacaala, waxa weeyaan waa nin ragga muctamadka ah cinda suufiyati ah, wuxuuna inta badan ikhtisaariyaa, insha Allahu tacaala waan waxbaan ka sheegi doonnaa kelimaadka soo socda, kutubta ninkii la dhihi jiray Ibnu Carabi. Ibnu Carabi ood garanaysaan oo Ashaaficiya almuta'akhiruun ay takfiiriyeenba, caqiidatu litixaad walxuluulna aaminsanaa, kutubtiisana ku caddeeyey. Halkaasu waxa weeyaan iyo kutubtiisu inta badan ku abtirsataa, oo waxa weeyaan kutubta Ibnu Carabi ayuu ikhtisaariyaa inta badan. Ayib, khulaasadu waxa weeyaan Cali bn Abi Taalib radia allaahu canhu, sida shiicaduba ay rajco uga aaminsanaayeen ayay suufiduba uga aaminsan tahayoo nusuustaa waa kaynu aqrinnay. Sidoo kale xagga rasuulka markaynu aadna calayhi salaatu wasalaam, isaguna maxay ka aaminsan yihiin? Addabaaqu hadda ninkii aan sheegahaya wuxuu leeyahay: likulli shayin calaama, wa calaamatu idraaki alcabdi mushaahadatu الnabiyi sala allahu calayhi wasalama fi lyaqda. Wuxuu leeyahay shay walba sumad lagu gartuu leeyahay. Addoonku inay waxa weeyaan uu rasuulka calayhi salaatu wasalaam uu arko, weliba si soo jeedahoo isagoo indhuhu shan yihiin uu arko, calaamadda tusinaysa waxa weeyaan buuhi an yashtagila alfikru bi haada annabiyi ashariif, nabigani wanaagsan inuu fikirkiisu ku mashquulo weeyaan buuhi. Hadalku wuu soo waday oo wax kale uusan ka hadal dheer buu qorahayaa, fikirkiisu inuu ku mashquulo rasuulka calayhi salaatu wasalaam, wax kaloo sawaarifaysan ka leexinin, hadal dheer buu soo waday. Markaasaa wuxuu idhi: faidaa daama alcabdu calaa haada muddatan, addoonku arrintaa hadduu joogteeyo inuusan fikirkiisu wax kale ku mashquulin oonan rasuulka ka hayn calayhi salaatu wasalaam, rasaqahu allaahu tacaala, ilaahay baa wuxuu siiyaa oo ku arsuqaa mushaahadata nabiyihi alkariim wa rasuulihi alcadiim fi lyaqda. Ilaahay baa wuxuu ku arsuqaa buu leeyahay inay waxa weeyaan rasuulka si soo jeeda oo sidan dadka kula noolba caadiga aad u aragto, sidaasoo kale inuu oola kulmo rasuulkii oo nooloo lugaynaya calayhi salaatu wasalaam fi lyaqda. Rasuulkii baa soo noolaaday, markaasaa wuxuu leeyahay ninkaa weliga ah buu la kulmahayaa, wuu la kulmi. Hadalka wuxuu ku qoran yahay kitaabka la yidhaahdo Alibriiza min kalaami Sayidi Cabdilcasiis Adabbaaq. Waxaa iskale Axmed ibnu Lmubaarak Almaaliki nin la yidhaahdo oo ka mida ardayda ninkan Addabaaq ka mida. Hadalka nuxurkiisu waxa weeyaan rasuulka calayhi salaatu wasalaam wuu soo noolaanay, si toosaana loo arki karaa weeye bacda mowtihi. Ayib, filyaqdati buu leeyahay, soo ma waa soo jeed wey, ma aha manaam. Haddaad u ta'wiilin lahayd qolyahaynu ka hadlayno, ta'wiil waxa la yidhahdo ku ibtilaysan yihin wax walba leexiyaan. Filyaqdati baa meesha ku qoran, waa soo jeed wey, si soo jeeda caadi mushaahada ayuu arkahayaa. Mar kale wuxuu leeyahay isla kitaabkaas, isagoo iska hadlahaya Dabaaqa laftirkiisa iyo karaamaadkiisa, isagoo iska hadlahaya oo bandhig samaynaya, wuxuu idhi: lamaa araada allaahu an yaftaxa calay, ilaahay markuu doonay inuu waxaa weeyaan uu wax ii furo, khayr iyo anwaar iyo weli inaan noqdo markuu ilahay la doonay, wa an yajmacanii biraxmatihi, nadartu wa ana bifaas, anigoo magaalada Faas la yidhaahdo jooga. Faas Maqrib bay ku taallaa ama Morocco, saa u taqaanaanba.
Yaa waxaan fiiriyey buu uhi halkaanoo jooga Marookaanoo jooga magaalada ku taallee Faas ila alqabri ashariif, qabrigii sharafta lahaayoo qabrigii rasuulka calayhi salaatu wasalaam baan halkaa iyo Marookan ka soo fiiriyey buu. Dayib, maxaa dhacay? Uma nadartu nuura ashariif, kadibna waxaan arkay buu idhi nuurkii sharafta badnaa baan arkay. Fajacala yadnuu minii wa ana anduru ilayh, nuurkii wuxuu bilaabay buuhi inuu yar in yar iigu soo dhowaado ayuu bilaabay. Falammaa qaruba minii, markuu ii soo dhowaaday nuurkii aan arkahayay, kharaja minhu rajulun, nin baa ka soo baxay, nin caadiya ka soo baxay. Ninka muxuu noqon doonaa? Waidaa huwa annabiyu sala allahu calayhi wasalam. Isla markaaba nuurkii ninkii ka soo baxay haddaan sidaa u fiiriyeyba rasuulkii baa mudh ka soo yidhiba calayhi salaatu wasalaam. Khalaas, halkaasaan kula kulmay buu leeyahay. Faas anigoo jooga baan halkaa ka soo fiiriyey qabriga, nuur baan halkaa ka arkay. Markaasaa waxa weeyaan nuurkii baa ii soo dhowaaday, saa nuurkii wuxuuba sitaa oo uu xambaarsan yahay oo ku dhex jiraba rasuulkii baaba ka soo dhexbaxay calayhi salaatu wasalaam oo si mushaafaa u arkay. Rasuulkan intuu dhintay calayhi salaatu wasalaam adduunyada iska mushaaxaya muxuu ah kolba dhan u dhex socdo. Waxaa weye intaa saxaabo joogeen oo mada ka dambeeyeen oo salaf aanu u soo bixin ee ninkan Faas iska dhex fadhiya u soo baxaya muxuu ahaa? Caqiidatu rajca weeyaan. Ardaygiisa haddaynu sheegaynay Ibnulmubaarak Almaaliki laftirkiisaa ka sheekaynahayo, waa ninka kitaabka iska leh ee kalaamka sheekhiisa aruuriya. Wuxuu leeyahay, wuxuu ka sheekaynahayaa maruu aqrisanahayay kitaabka Ashamaa'il Almuxamadiya oo Abu Ciisa Tirmidi uu iska leeyahay. Shamaa'il Almuxamadiya saad la socotaan wuxuu ka hadlaa rasuulka calayhi salaatu wasalaam iyo sifaadkiisii iyo jooggiisii iyo midabkiisa iyo waxyaaluhu xidhan jiray iyo buu ka sheekeeyaa soomaa kitaabka. Marka wuxuu idhi haddii waxa weeyaan ay igu adkaato sifaadka rasuulka calayhi salaatu wasalaam, sifo ka mid a hadday igu adkaato markaan shamaa'ilka akhrisanahay, waxaan u tegi jiray buu ihi sheekhayga Addabaaq oo kii haddaan ka sheekaynayn. Kadib wuxuu idhi wuxuu jawaabta ii siini sidii qof rasuulka arkay calayhi salaatu wasalaam buu igu sharxi buui, saasuu igu sharxayaa. Oo jawaabta wuxuu ii siinahayaa buu idhi waxa weeyaan jawaaba almushaahidi almucaayini, qof rasuulka arkay calayhi salaatu wasalaam sidiisoo kale uu ii siinayo. Oo markuu ii tilmaamahayo rasuulka calayhi salaatu wasalaam wuxuu igu tilmaamahayaa sidii isagoo rasuulka calayhi salaatu wasalaam arkay, si toosa u arkay. Haddaad dhihi lahayd u yara taawiilin lahayd, Dabaaq laftirkiisa hadda soo taqriirinaya si soo jeeda inuu marna isagoo lugaynahayaba rasuulku Faas ugu tegey calayhi salaatu wasalaam. Maaha inuu isagu u tegey, rasuulka oo nuura intuu baxay buu Faas ugu tegeyba, halkaasuu ugu tegey. Marna waa ku lahaa waxa weeyaan qofku haddii uu aad ugu mashquula rasuulka calayhi salaatu wasalaam, marka dambe wuxuu alla siinahayaa inuu si toosa u arkay rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Ayib, Ashacraani saaxibu tabaqaat masaladan maruu ka hadlahayey yaa wuxuu idhi qofku maqaamulcirfaan ma gaadho ilaa uu salliga rasuulka u badiyay calayhi salaatu wasalaam. Maqaamulcirfaan yacni qofku caarif ma noqdo, maraaxil baa jirta ay iyo mustalaxaad suufiye weeyaan. Qofku caarif ma noqdo isagoonan ku salliyidda rasuulka badinin buuhi calayhi salaatu wasalaam. Ayib, markuu ku salliyidda rasuulka uu badiyana calayhi salaatu wasalaam, waxa uu helahayaa buu yidhi inuu rasuulka arka calayhi salaatu wasalaam oo indhaha ka qaado. Markaasaa wuxuu taqriirinayaa, wuxuu leeyahay qofku haddii uu rasuulka arki waayo calayhi salaatu wasalaam si soo jeeda, qofkaasi waxaad ogaataa buu leeyahay hadalkiisa macnihiisu inuusan rasuulka in badan ku sallinin calayhi salaatu wasalaam. Ayib, hadalkaas dhowr arrimood baa laga fahmay. Kow, waxaa laga fahmahayaa saxaabadii rasuulka calayhi salaatu wasalaam hadalkiisa haddii hoos loogu degaandego inaysan ku salliyidda rasuulka badinin calayhi salaatu wasalaam. Waayo hal saxaabi oo lama hayo rasuulka soo jeed u arkay calayhi salaatu wasalaam bacda mowtihi, intuu dhintay kadib. Ninkanna wuxuu leeyahay Haddii rasuulka soo jeedaad ku arki weydo calayhi salaatu wasalaam, waxaad ogaataa inuu salligu kugu yar yahay. Halkaa macnaheedu soo ma aha marka saxaabadu salliga rasuulka ku yara calayhi salaatu wasalaam, annagoo suufiya weliba raggaannadii waaweynaa baa ka salli badan, saa darteed rasuulka si soo jeedaan u aragnay. Amaa saxaabadu way gaadhi waayeen halkaasoo si soo jeeda maysan u arkin. Shacraani laftirkiisu rag badanoo arrintaas helay oo waxa weeyaan la siiyey inay rasuulka soo jeed ku arkaan calayhi salaatu wasalaam yuu tiriyoo fara badan, Abulxasan Ashaadali iyo Abu Madyan Almaghribi iyo Abulxasan Ashaadali waan keeni doonaa warkiisa, saaxibu ariiqa weeyaan, ariiqa Shaadili nin ku abtirsato. Rag badanoo noocaasuu tiriyey, hal ninoo saxaabiya kuma jiro, hal ninoo taabicina kuma jiro. Waa rag mutaakhiriinoo dib ka yimid weeyaan, raggu darajaadka ku taxayo oo uu leeyahay martabadaasay gaadheenoo rasuulkay waxaa weeyaan calayhi salaatu wasalaam soo jeed ku arkaan. Arrinka labaad waxaa weeyaan, haddiiba rasuulku calayhi salaatu wasalaam uuba iska soo baxahayo oo soo noolaanahayo oo adduunkaba uu iska imaanahayo la arki karo, saxaabadu maxay u arki waayeen? Saxaabadu muxuu ugu soo noolaan waayey rasuulku calayhi salaatu wasalaam? Waxaynu ogsoonnahay dhacdooyin waaweyn ayaa dhacay xilligii saxaabada. Dhacdadii ugu weynayd waxay ahayd dhacdadii dhacday waxa weeyaan markuu rasuulku geeriyooday calayhi salaatu wasalaam. Rasuulku markuu geeriyooday waa kii waxa weeyaan muslimiintu idiraab badan ay galeen, waa kii argagaxa la galay. Cumar waa kuu istaagoo khudbeeyo uu yidhi, car waa ninkii yidhaahda Nebi Maxamed baa dhintay, ninkii yidhaahdana qoortaan u dheerayn waa ku yidhi. Abubakar waa ku yimid oo dadka uu ka fadhiisa ku yidhi. Markay xaaladdu cakirayd ee halkaa la marahayey, Nebi Maxamed xitaa god lama gelinine, intuu marada iska qaado oo soo noolaado, muxuu wax ugu kala caddayn waayo, wax ugu sharxi waayo, wax u fahansiin waaye saxaabada? Moogtay caqligu inuu shaqeeyaa la rabaa. Dad baa waxaa lagu qufaa oo laga dhaadhiciyaa, haddaad sidan samayso Nebi Maxamed oo lugayn baa waddada kaaga hor imaanood salaami, Nebi Maxamed baad la sheekaysani. Dad baa laga dhaadhicinaya oo nabiga Abubakar u soo noolaan waaye. Abubakar baa intuu gudaha ugu galay rasuulka calayhi salaatu wasalaam isagoo mare ay ku duuban tahay buu labada indhood ka dhunkaday Abubakar radia allaahu canhu. Markaasuu ku yidhi, tibta xayan wa mayita. Muxuu soo noolaan waayey rasuulku calayhi salaatu wasalaam? Muxuu u hadli waayey? Waxaad ogsoon tihiin inay saxaabadu mar kala jabeen oo dagaal culus ay galeen oo isdagaaleen oo isku baaba'een baad ogtihiin. Intuu soo baxo aayar imaado muxuu u dhihi waaye joojiya dagaalka, ha isdagaalina bal u kaadiya, haa anaa idinkala hagiya, waayo waan soo noolaadaaye. Haa, muxuu u dhihi waayey rasuulku calayhi salaatu wasalaam? Waxba kama jiro, ma soo noolaanaya rasuulku calayhi salaatu wasalaam. Khulaasadu marka waxaa weeyaan masaladaasi suufiyadu waxa weeyaan si buuxda waxay halkaasi kala mid yihiin shiicada. Shiicadu hadday aaminsanaayeen dad gaar ahaaneed baa dib ka soo noolaani, dad gaar ahaaneed baa nool hadday aaminsanaayeen, suufiyana waatan aaminsanahay ha ka xaaxaabiyaan. Len ayagaa laga bartay shaabadaynta inay yidhaahdaan khawaarij baa tihiin, takfiir baa tihiin, kanaa tihiin, idinku shiico noqda caawade, len waa la aaminsantihiin masaa'ishan. Qodobka intaasaan kaga gudbahayaa masalatu rajca. Masaladan u gudbahaya waxaa weeyaan masalada ugu muhiimsan ah, mas'alatu altaqdiis, dad gaar ahaaneed in la taqdiisiyo, cid weli lagu sheegay in la taqdiisiyo. Saynu ogsoonnahay suufidu waxay aad iyo aad oga hadlaan dad ay ku sheegeen owliyo, isla markaana marar badan ay si toosa u caabudaan, ama hadal ha noqoto oo kutub lagu qoray, ama ayadoo muuqaal oo fiideo sawd iyo suuraaba ha noqoto. Hadda wax qarsoon ma laha, wax walba YouTube-ka ku jiraa, Facebooku ku jiraa, wax walba iyagoo qabriyadii dul tuban oo toos u baryahayaan Ilmaan ku weydiisannay, weli baan dhibaato loo marin buu leeyahay mid, ilmaan dhibaato loo marin. Waxa weeyaan roob baannu ku weydiisannay, abaaraa dhacayoo dadkii qaxo waa la rafaaday, roob baan ku weydiisannay. Taa haddaysan cibaado noqonin, maxaa cibaado noqonahay? Taa haddaysan cibaado noqonin, soo intii kufaaru Quraysh loo diidanaa intaa un ma ahayn. Nacam. Intaanan u gudbin mawduuca isagaa, masalada iyadaa intaanan u sii gudbin, taqdiisinta ay dad gaar ahaaneed taqdiisinahayaan markaad u fiirsato turaadkoodana aad dib u raacdo, waxaad arkaysaa oo kuu caddaanaysa dadka inta badan ay taqdiisinahayaanee weliga ku sheegahayaan, ay baryahayaan, ammaanahayaan, ku kalax tegahayaan, waa dad dambe oo muta'akhiriina weeyaan, sida Jiilaani iyo Shadaliga aan sheegay iyo kuwa Soomaali oo shalayta ahaa iyo Uweys iyo waxa weeyaan Zaylaci iyo dad noocaasoo muta'akhiriina bay ku meeraystaan. Waxaa la yaab leh marka, waa naadir inaad aragto qasaa'idkooda iyo madaa'ixdooda markay ammaanahayaan dadkii awliyada ku sheegeen, iyagoo saxaabadii rasuulka calayhi salaatu wasalaam ammaani oo qasaa'id u dejini, iyagoo saxaabadii rasuulka ku tawasuli. Bal idinku ma aragteen waxa weeyaan qolo la yidhaahdo Cumariya la dho? Weligiin ma aragteen oo suufiye ah, Cumariyo oo Cumar ku abtirsato, Cumar waxaa weeyaan taqdiisinaysa, ammaanaysa, qasaa'id Cumar ibnu Khadaab ku socota ma aragteen? Aariiqa asidiiqiya waxa la dhaha ma aragteen idinku? Abubakr Sidiiq ku abtirsanaysa oo waxa weeyaan lagu ammaanayo Abubakr Sidiiq ma jirto. Waa naadir inaad soo hesho, iska dhaaf inay dariiqa ka dhigtaan ama ay daba fadhiistaane, xitaa inay ammaanaan oo qasaa'id ku ammaanaan sida Cabdulqaadir Aljiilaani ay u ammaanaan, Uweys ay u ammaanaan oo ugu kalax tagaan, waa habeenka xalaya oo tegey weeyaan. Waana arrin qof walba uu fahmi karo. Abubakr Sidiiq radia allaahu canhu waxaynu ogsoonnahay inuu yahay afdalu haadihi alummati bacda nabiyiha, soo ma? Wax khilaafu ka jirana ma laha, iyaguna waa aaminsan yihiin. Cumar sidoo kale, Abubakar buu ku sii xigaa. Isku soo duuduub, alcashara almubasharuuna biljanna oo alkhulafaau alarbaca ay ka mid yihiin oo la hubo inay janno gelahayaan, la hubo, iyagoo ku kalax tegi ama ammaani ama dariiqo waxaa weeyaan ka yeelanahayo, dariiqo iyaga gasha samaysanahaya ma arkaysa. Soo arrin marka mudan ma aha in loo fiirsado? Hawshan wax diin shaqo kula ma aha. Bal nin muta'akhira oo qarnigii lixaad noolaa iyo qarnigii toddobaad iyo qarnigii shalayta ah oo ma'aalkiisa aadan war u haynin inuu janno galay iyo inuu naar galay iyo inuu wanaagsanaa iyo in kale aadan war u haynin, wax daliilood u haysatana uusan jirin inuu janno galay iyo inuu weli ahaa, inaad maantao dhan ku xabeebato, naftu kaaga baxdo, ood munaasabaad u qabato, oo markii sidaa wax looga sheegaba aad soo booddo, sida iyadoo Qur'aan wax laga sheegay ama xadiid nabi laga sheegay ama rasuulka wax laga sheegay calayhi salaatu wasalaam, soo nasiib darro maaha? Nasiib darro meeshuu u dambaysay wey. Waxaa laga yaabaa ood marar badan arkaysaa shiicada hadda aynu ka hadlayno calaaqada ka dhexaysa caawa, iyagoo marar badan aflagaadaynahaya saxaabada, waad aragteen soo ma? Suufidu waa naadir intay soo fadhiistaan, kulama ka qabtaan, muxaadaraad culculus ka qabtaan inay yidhaahdaan shiicadu way khaldan tahay, saxaabada maxay ka rabaan? Mid mid waa laga yaabaa in la helo, laakiin siday oga buuqaan sheekh ka mida shuyuukhda ay waxa weeyaan taqdiisiyaan, sidii wadaadkii hadda maalin dhexdaasi dhimanahayoo kale, inay waxa weeyaan ay say oga buuqahayaan oo kale, waa habeenka xalayot inay oga buuqaan ma dhacayso. Waa arrin nasiib darraa weeyaan. Intaa markaynu ogaanno taqdiiska, mawduuca taqdiiska ah, waxaynu ku horaynaynaa taqdiisu alwaliyi cinda suufiya. Taqdiisu alwaliyi cinda suufiya, weliga iyo qaabkay u taqdiisiyeen suufidu, dhowr qodob baynu ka dul istaagaynaa. Qodobka koobaad, Cismatu lwaliyi cinda suufiya. Suufiyadu in badanoo ayaga ka mid a waxay taqriiriyeen, kutubtooda ku qoreen, hadalkooda ku cad, weligu inuu macsuum yahay oo dembiba uusan ka dhacayn. Sidaan ayaa qaba shiicada lagu yaqaanaa, soo ma? Inay a'immadooda ay yidhaahdaan waa macsuumiin, soo ma? Shiica lagu yaqaanaa. Mana aha masale u baahan hadda in la soo rararo wakhti lagu dhumiyo, iyagaa bannaanka la taaganba. Ala'immatu macsuumuuna cinda ashiica, soo ma? Waa macsuumiin weeye. Nafsa shay waxaa aaminsan suufida. Hadalladoodana waa soo guurin doonaa insha Allahu tacaala. Mararka qaar waxaad arkaysaa iyagoo leh falsafo samaynahayo, weligu waa maxfuude, macsuum mahay ku dhahayaan. Macsuum iyo maxfuudna inay isku mid yihiin waan taqriirin doonaa insha Allahu tacaala. Lafdulcismana iyagoo u adeegsanaya waan keeni doonaa. Mararka qaar markay macsuum ku tilmaamaan way garanayaan in la soo weerina, markaasaa waxay leeyihiin tafsiil baan gelinaynaa iyo waa cismada kala duwan iyo waxbay kala qaadqaadayaan. Laakiin wax la kala qaada meesha ma yaallo, waa wax la fahmi karo, waa carabi meesha ku qoran, waa iska waadix, bannaankuu yaallaa, wax la iskugu cagajuglayn ma laha. Dhallinyaradoodaa waxay ku cagajugleeyaan, waxay ku leeyihiin carabigiinna yara fahansanaynoo balaaqadaa idiin goynayso oo naxwadii ayaa inana waxba kama jira. Waxaas waxaa boota la yidhaahdaa iyo awrkukacsi. Waa carabi, wax meesha ku qoran waa carabi weeyaan, waa la wada fahmi karaa, waa carabi waadixa wey. Waan arki doonaa insha Allahu tacaala. Aynu ku bilowno Alqushayri, ninka la yidhaahdo Alqushayri, Cabdulkariim Alqushayri Abulqaasim, almutawafa sanata 465, wuxuu dhintay 465-tii. Wuxuu leeyahay kitaab la yidhaahdo Alrisaala, ku magac dheer Alrisaala Alqushayriya. Wuxuu idhi isagoo masaladan ka hadlahaya cismada ah: waclam ana ajala alkaraamaat alatii takunu lilawliyaa'i dawaamu altawfiiqi lilطaacaati waalcismatu can almacaasi walmukhaalafaat. Intaha kalaamuhu. Waclam ana ajala alkaraamaat, waxaad ogaataa buuhi karaamaadka ugu waaweyn ee owliyada la siiyo waa dawaamu tawfiiqi liltaacaat, taacaadka in la waafajiyo kow, waa ka maxalu shaahidka, waalcismatu can ilmacaasi, macaasidana in laga ilaaliyo, macsiyabaysan ku dhicinba, waalmukhaalafaat. Halkaa maxaa ku cad? Cisma soo waadix maa? Alcisma waadix weeye. Wuxuu ku leeyahay karaamada ugu weyn oo la siiyo waxa weeye waalcismatu can ilmacaasi, macaasida in laga ilaaliyo. Alrisaala Alqushayriya, mujalladka labaad, safxada 526 ayuu ku qoran yahay hadalkaas. Alqushayri markuu arkay inuu masalada ku jiro buu damca inuu ka galgasho. Wuxuu idhi: fain qiila famaa macna, wuxuu idhi: fain qiila fahal yakuunu alwaliyu macsuuman, qiila ima wujuuban kama yuqaalu fi alanbiyaa'i fala, waima an yakuuna maxfuudan xataa laa yusira cala adunuubi. Waxbuu kala qaadi doonaa marka hadalkiisaas uu ku baxsanahayo intaynan gaadhin, hadal lagu baxsan karana meehe. Waxaynu raacinaynaa hadalkaa hore hadal kaloo uu leeyahay laftirkiisa oo cismada ku saabsan. Wuxuu idhi: fain qiila famaa macna alwaliy, haddii la yidhaahdo yidhi weli macnihiisu muxuu yahay oo nala weydiiyo qeexitaankiisa, qiila yaxtamilu amrayn, waxaa la leeyahay laba arrimood ayaa ka suurtowda. Axaduhumaa an yakuuna faciilan mubaalagatan min alfaacili kaalcaliimi waalqadiiri wagayrihi, wayakuunu macnaahu man tawaalat طaacatuhu min gayri takhalluli macsiyatin. Wuxuu uhi macnaha koobaad waxa weeyaan in la yidhaahdo waa faciil oo min alfaacila lilmubaalaga, macnihiisuna waxa weeyaan waa qofka daacadiisu ay isku xigto iyadoo wax macsiya aysan soo kala dhexgelayn. Soo cismadii maaha marka, cismadii weeye. Ayib, Isagoo hadalkii sii wada yaa wuxuu uhi: wayajuusu an yakuuna faciilan bimacnaa mafcuul, kaqatiilin bimacnaa maqtuul, wajariixin bimacnaa majruux, wa huwa aladii yatawalla alxaqu subxaanahu xifdahu wa xiraasatahu cala alidaamati waltawaali, falaa yukhlaqu lahu alkhudlaanu aladii huwa qudrat alcisyaani, wainamaa yudiimu tawfiiqahu aladii huwa qudrat altaaca. Masderkii haddaynu soo marayno weeyaan, safxada 523. Wuxuu leeyahay macnaha labaad waxa weeye waa inuu Allaha subxaanahu wa tacaala xaqa ah uu ilaaliyo, xifdiyo. Isla markaana wuxuu leeyahay looba abuuri maayo awoodda macsiyada lagu karo, maba loo abuurahayaba, waaba macsuum khalaas, xitaa maba samayn karaba, waxa weeyaan macsiya maba samayn karaba. Hadallada marka Alqushayri waxaa waadix ku ah oo ku cad waxa weeyaan inay suufiyadu aaminsan yihiin cismatulwaliy. Qushayri marka arrintaa wuxuu damcay inuu xoogaa ka galgasho, laakiin ma suurtoobayso. Wuxuu idhi isagoo arrintaa raba inuu xoogaa waxa weeyaan uu falsafo ku sameeya, wuxuu idhi: fain qiila fahal yakuunu alwaliyu macsuumaa, haddii la yidhaahdo waa yahay weligu macsuuma noqoni, qiila imaa wujuuban kamaa yuqaalu fi alambiyaa'i falaa. Si wujuuba haddaad ka waddaan inuu macsuum u noqonahayo sida ambiyadoo kale, waa maya buuri. Wa imaa an yakuuna maxfuudan, hadalku haddii aad u waddaan maxfuud buu noqonna, mid la ilaaliyey, xataa laa yusira cala adunuubi in xasalat hanaatun aw aafaatun aw zallaatun falaa yamtanicu dalika fii wasfihim buuri. Yani maxfuud, hadalka khulaasadiisu waxa weeye macsuum ma noqonahayee maxfuud buu noqon weeyaan. Waa yahay macsuum iyo maxfuud maxaa u dhexeeya? Arrinkaa waxaynu kaga jawaabaynaa kow, cismadan iyo xifdigan uu kala wado ninka la yidhaahdo Qushayri, waxaynu leenahay waa isku macnoba. Min macaani alcisma alxifdu, cismada macaanideeda waxaa ka mid ah alxifdu baaba ka midaba. Ninka la yidhaahdo Zaynuddiin Moxamed ibnu Abi Bakrin Alraazi Allugawi, kitaabkiisa Mukhtaar Sixaax, ereygan cisma ah mufradka erey kelimada markuu sharxayo wuxuu idhi: waalcismatu almancu, yuqaalu casamahu aldacaamu ay manacahu min aljuuci. Qaala: waalcismatu ayضa alxifdu, waalcismatu aydan alxifd. Halkaa maxaa ku cad marka? Cismadii xifdigii uu kala wadwaday, cismadii laftirkeeda maxay ku timaaday? Bimacna xifdi bay ku timidba. Ayib, arrinka labaad, Qushayri laftirkiisa yaa cismada u isticmaalay weliga, isagoo weliga cismo u isticmaalay haddana sidee buu oga noqon karaa oo u dhihi karaa bimacna alxifdi? Haddii waxaa weeye xifdi haddii laga wado iyo hadday wujuuban tahay, see buu u dhihi karaa? Ma soconayso. Laftirkiisa hadda waynu soo maraynay nusuustiisi, markuu weliga ka hadlahay muxuu adeegsaday? Lafdul cisma ayuu adeegsaday, lafdulcisma uu adeegsaday. Ayib, waxaa jira hadal kale oo aad ugu cadcad oo isaga laftirkiisu uu leeyahay Alqushayri, isla markaana ku yaalla kitaabkiisa la yidhaahdo Lataa'if alishaaraat ee tafsiirka. Wuxuu yidhi markuu tafsiirahayey qowlahu tacaala: alaa ina awliyaaa Allahi laa khawfun calayhim walaa hum yaxzanuun, suuratu Yuunus markuu fasirahaya wuxuu yidhi: walaa yakuunu weliyan, qofku weli ma noqdo, ilaa ida kaana muwafaqan lijamiici ma yalzamuhu min altaacaati, macsuuman bikulli wajhin can jamiici zallaat. Hadal ka cad miyaa jira hadalkaas? Macsuuman bikulli wajhin can jamiici zallaat, ay khalad iyo ay dembi waa inuu macsuum ka noqdo. Xasri baa ku jiro, wuxuu idhi walaa yakuunu weliyan ilaa idaa kaana muwafaqan li wax ka dambeeya. Markii laga helo ilaada waxa ka dambeeya unbuu noqon karaa weli, markaanbuu macsuum noqon kara, waxaa weeyaan buu weli noqon karaa, waa inuu macsuum noqdo marka. Ayib, hadalkiisii haddadanaynu soo maraynayna waadix buu ku ahaayo, waa isagii lahaa waalcismatu can almacaasi waalmukhaalafaat. Idan waxaynu leenahay Qushayri laftirkiisa hadalkiisay ku caddahay Weligu inuu macsuum noqoni hadalkiisay ku caddahay, isagaana lafdulcisma uu adeegsaday. Ayib, hada intaa waxaynu ku kabaynaa ninka la yidhaahdo Ibraahim Albaajuuri, ashcariga ee suufiga, kitaabka Jawhar Tawxiid markuu sharxay cismadu tacriifiyo ka hadlay. Ibraahim Albaajuurina wuxuu ka mid yahay rag yaroo ashaacirada ka mid oo daacad ah oo madhabka suu yahay oga run sheeguu ka mid yahay. Suu yahay oga run sheega, isaga kama leexleexdo, saasaana fiican. Wuxuu idhi: alcismatu lugatan mutlaqu lxifdi. Cismadu, wuxuu idhi, luqa ahaan waa xifdi la sii daayey, mutlaqu lxifdi, ay shay oo qofka laga xifdinayo, mutlaqu lxifdi, saasaa laga wadaa. Waistilaaxan xifdu llaahi lilmukallafi min addanbi. Muxuu tacriifinahayaa? Alcismu tacriifinahaya. Muxuu adeegsaday markuu tacriifinahayay? Xifdi buu adeegsaday. Wixiiba waa isku meelay, soo ma aragti? Marka wax la kala qariyey, wax la kala wadwado meesha maba yaallaba, wixii bannaanku iska yaalla, waadix wey. Ayib, waxaa kale oo arrintaa xoojinahaya inay aaminsan yihiin weligu inuu macsuum yahay tasarufaadkooda iyo caqiidadooda ku saabsan masalat alweliy. Arrintaas u makhraati kacaysa, maxaa yeelay weliga waan arki doonnaaye waxay aaminsan yihiin inuu qeybka og yahay. Waa la baryi, way baryaan, yacni intaasoo wax bay ka aaminsan yihiin. Waxay ka aaminsan yihiin awliyada qaar inay kownkaba ay ku tasarufaanoo la siiyey kun fayakuunu la siiyeyba. Waxay rabaanna yidhaahdaan ha ahaado, waxay rabaanna maya yidhahdaan, kownka ayagaa ka taliyaba. Arrimaha waxay taageerahayaan masalada haddaynu taqriirinayna ah weligu inuu macsuum yahay, waayo ninaan macsuum ahayn arrimaha dusha loo saaray dusha maba saaran karaba, inuu kown iskaga tasarufa iyo in la baryi iyo ma qaadi karo. Laakiin arrintaa muqadimaad bay ku dhisan tahayoo ninkan weligaa bashar caadiya ma aha agtooda, bashar caadiya ma aha, waa qof macsuum ah, awoodo leh, kownka ku tasarufo weeyaan. Nacam, insha Allahu tacaala qasaa'idoodii iyo abyaaddoodana waynu soo bandhigi doonnaa jalasaad soo socda insha Allahu tacaala. Halkan waxaynu kaga gudbaynaa ninka la yidhaahdo Alqushayri iyo hadalkiisa ku saabsan masalatu alcisma. Waxaynu ku xijisiinaynaa Abulxasan Ashaadali almutawafaa sanata 656, saaxibu ariiqa, waa nin ariiqada shaadiliyaday ku abtirsato horjoog u aweeyaan. Cabdulwahaab Ashacraani baa ka soo guurinahaya hadal ku saabsan cismada kitaabkiisa Alyawaaqiit waljawaahir fii bayaani caqaa'id alakaabiri, safxada 446. Kitaabkuna waa matbuuc weeyaan. Wuxuu idhi: qad dakara ashaykhu Abulxasan Ashaadali radia allahu canhu buu leeyahay ana lilqutbi 15 calaamatan. Qutbiga, ninka qutbiga la yidhaahdo, awliyada ragga ugu sarsareeya wey. Qutbi iyo kawthi mustalaxaad bay leeyihiin. Ninka qutbiga ah 15 calaamadood buu leeyahay buu. An yumadda bimadadi alcisma, horta cisma inay waxaa weeyaan la siiyo, waa cismadaan ka soo hadlayna, soo ma? Maxalushaahidku marka waxaa weeyaan wuxuu idhi waxaa weeyaan cismadaan ka hadlayna weeyaan. Wuxuu idhi an yumadda bimadadi alcismati waalraxmati waalkhilaafati waalniyaaba. Cismadaan ka hadlayna weeyaan. Weliga 15-ka calaamadee uu leeyahay waxaa kow ka ah inuu macsuum noqdo, waxaa weeyaan mid la ilaaliyo uu noqdo. Nacam. Hadalkaas Abulxasan Ashaadali isaguna wuxuu ku cad yahay cismat lwaliy ayuu ku cad yahay, weligu inuu macsuum yahay. Masaladuna waa sidaas weeyaanoo hadalladooda sidaasay ugu cadcad yihiin weligu inuu macsuum yahay.
Isku dayitaanka qaar ay isku dayahayaan inay falsafeeyaan ama ay yaro kala leeleexiyaan waxaan kala leexsami karinna macno weyn ma samaynahayo. Ibraahim Albaajuuri waad arkaysaa, isagu ka run sheegay, si fiican buuna u qeexay. Waana sidaasoo masaa'isha tasawufka iyo waxa weeyaan masaa'isha ashcarinimada iyo caqiidada ku saabsan ay aaminsan yihiin intuba uu ka run sheegaa isagu. Waxaa la mida masaladan, masalatu khalqi alqur'aan, inkastoo aynu ku caddayn doonno insha Allahu tacaala mowduuca ku saabsan tawxiid alasmaa wasifaat iyo waxaa weeyaan qaabka ay suufidu oo ashaaciro ah iyagoo inxiraafeen oo jahmiya muctasila ay u yihiin, inagoo ku caddayn doona insha Allahu tacaala. Haddana masaladan ay shabbahdaa markaynu Baajuuri ka hadlayno, toos wuxuu u caddeeyaa Baajuuri inay aaminsan yihiin iyagoo ashaaciro ah qur-aankan qoran ee misxafka ku qoran inuu makhluuq yahay. Toos buu caddeeyaa. Waxaa kaloo si toosa u caddeeya isaguna oonan ka gabanin ninka la yidhaahdo Fakhrudiin Arraazi, isaguna toos buu caddeeyaa oo ragga ay waxaa weeyaan ashaaciradu ku daba tukadaan. Weliba wuxuu leeyahay Ibraahim Albaajuuri Jawhar Tawxiidku ku leeyahay sharxiisa, haddii baabu tacliim la joogo oo arday iyo wax saasa wax la baraya dad gaar ahaaneed, waa loo sheegi buu leeyahay qur-aankan meesha ku qoran inuu makhluuq yahay, laakiin dadka caamada laguma dhex sii daynayuu leeyahay qur-aanku waa makhluuq si ayna fitna u dhicin oon loogu fitnoobin. Hadalkiisoo saas waa isagoo cad uu ka run sheegaya, waa runtii saasay aaminsan yihin. Markii madhabkooda si fiican loo dhiraandhiriyo saasuu noqonaya qur-aanku inuu makhluuq yahay. Nacam. Waxaynu u gudbaynaa qodobka labaad oo ah ana alwaliya yaclamu alghayba cinda asuufiya. Weligu ghaybka ayuu og yahay iyo waxa maqan. Haddii aad qur-aanka ku aragtay, qur-aanka ku taqaano, caqiidadaadu ay ahayd ghaybka Ilaahay unbaa ogaan kara iyo cidduu u waxyoodo, suufida iyagu xadhiggaa ma xidho. Weligu waxay leeyihiin ghaybka waa ogaan karaa. Cabdulwahaab Ashacraani yaa wuxuu ka soo guurinahayaa Abulxasan Ashaadali hadal arrintaa ku saabsan. Hadalkaana qayb ka mid ah haddaay baynu soo guurinnay intii cismada ku saabsanayd, waana hadalkii uu lahaa weligu ee qudbigu waa inuu 15 calaamadood waa inuu yeeshaa, 15 calaamadood. 15kaasa wuxuu ku soo daray, wuxuu uhi: wa cilmu alixaatati bikulli cilmin wa macluumin maa badaa min asiri alawali ilaa muntahaahu uma yacuudu ilayh. Hadalkaas Alyawaaqiit waljawaahir ayuu ku qoran yahay, Cabdulwahaab Ashacraani uu iska leeyahay. Wuxuu leeyahay waa in la siiyaa inuu ogaado wax walba, wax kam wax maqan, ay shay wuu ogaanayaa. Maa badaa min asiri alawali, sirtii hore ilaa meesha wax ku dhammaado, dhammaan weliga wax ka qarsoonaani maba jiraba. Hadalkan wuxuu sariix ku yahay waxa weeyaan inii weligu ma qutbigu yaclamu alghayba, ghaybka inuu og yahay. Arrintaa inay sidaa u aaminsan yihiinna waxaa marag u ah qasaa'idkooda ay qaadaan iyo kutubtooda manaaqibta ah, waxyaalaha ku qoran ee shirkiyaadka ah ayaa marag u ah. Ragga qaar waxyaalihii ka soo guurinahayaan awliyada sheegtay baa marag u ah oo sheeganaya inay wax walba og yihiin, xitaa lawxul maxfuudka waxa ku qoran xitaa inay la socdaan. Arrimahaasaa u marakacahay. Waqtigoo gabaabsiyaa dartii, insha Allahu tacaala jalasaad kalena waynu samayn doonnaa. Caawa intaasaynu ku soo koobaynaa. Mawduuca ku saabsanna calaaqo inay ka dhaxayso shiicada iyo suufiyada waa mawduuc cid walba oo wax aqrin karta ay fahmi karto, ay arki karto. Haddii la iskala soo tago kutubta wixii ku qoranna waaqica makhraati u ah, oo waxaan haynaa wadaaddo badan oo suufi ahaa Oo markii dambe shiico noqdeen, kuwa hadda jooga iyo kuwa horeba, kuwa Soomaali ah iyo kuwa aan Soomaali ahayn intuba, si loogu ogaa waxa weeyaan suufinimo ba markii dambe waxaa la arkay iyagoo shiicoobay. Hoostay marka iskaga daartaan suufidii iyo shiicadu, wax badan bayna wadaagaan. Waxa ugu daran ee laga soo galana suufidu waxa weeyaane lagu siro waa aalubeyt la jeclaaday iyo nabigoo la jeclaaday calayhi salaatu wasalaam, inahaasay shiicadu ku soo galaan. Waana miduu ku siray ninkii la dhihi jiray Cabdalla Alxabashi. Cabdalla Alxabashi miduu ku siray weeyaan, dad badanna ay ku raaceen. Markii dambe ilaa iyagoo dhex taagan oo ay arkeen mabaadi'dii shiicada oo kutubtiisa ugu tageen isagoo Mucaawiya iyo saxaabadii aflagaadaynaya, qaar ragga qaar way ka noqon waayeen, waa ku tageen, waa joogaan qaar ku tegey, qaar ka midaa jooga. Qaarna waxa weeyaan markii bay baraarugeenoo waxa weeyaan way ka soo noqdeen. Inkastoo waaqic ahaan shiicadu waxyaalahay walaaqato wax la mida bay sii walaaqaan oo iska sii wataan, taqdiiskii ay dhinaca kale ka miisahayaan laftirkooda, waxba qumanaysan dhaamin. Khulaasadu marka waxa weeyaan masalada ku saabsan ee taqdiiska furuucdeeda inteeda badan suufidu waxay shirkad kula yihiin oy la wadaagaan shiicada. Nusuustoodiina waynu keennay, nusuustoodiina waynu keennay, kutubtoodii aynu ka soo guurin. Kutub kaloo iyagu aysan lahaynna mayna ka soo qaadin. Hal kitaabo Sheekhulislaam Ibnu Taymiya leeyahayna mayna sheegin, hal kitaab Ibnu Qayim leeyahayna maynu sheegin. Sidoo kale Sheekh Cabdulwahaab, Sheekh Maxamed Ibnu Cabdilwahaab kitaabuu leeyahay waxba mayna ka soo guurinin. Kutubtoodii ayaynu ka soo guurin. Iyagu hadday ka tirtirahayaan ama inkirahayaan iyaga u taallaa. Mawduuca markaynu bognana insha Allahu tacala waxaan u gudbi doonnaa darafka labaad oo ku saabsan tawxiid alasmaa wasifaat, oo waxaa weeyaan nimanka la yidhaahdo suufiyadu caqiidadan ay ku abtirsadaan ee alashcariya ah ini waxa weeyaan ay salka saarayso, manbaceeduna uu yahay alictizaal waatajahum inuu yahay. Iyaduna insha Allahu tacaala kutubtooda aynu ka soo guurin doonnaa. Fakhrudiin Iraazi hadduu yahay, Caduddiin Aliiji hadduu yahay, raggii waxa weeyaan ayaga akaabirtooda ahaa ee tiirarka u ahaa ayaynu ka soo guurin doonaa insha Allahu tacaala. Caawana intaasaan kusoo koobahayaa. Haddii insha Allahu tacala waqti kale aynu helno, qasaa'idooda waxyaalahaynu sheegnay u marakacaysa baynu soo bandhigi doonnaa insha Allahu tacaala. Kutubtooda iyo manaaqibtooda aynu ka soo bandhigi doonnaa. Sala Allahu wasalam wbaaraka calaa nabiyina Muxamedi wcala alihi wasaxbi wasalam.